Markii ay shalay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu garwadeenka ka yahay ay xaflad ballaaran oo ay ugu dabaaldegayaan la soo wareegidda maamulka hawada ee Soomaaliya oo ay gacanta ku hayn jirtay hay-adda ICAO ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka bilaabmay dalka Somaliland guux badan oo ku saabsan xagga ay mareen wadahadalladii ku soo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dalka Turkiga Istaanbul, taasoo shacabka Somaliland ay ka go'an tahay in dalkooda, baddooda iyo cirkooda difaacistiisa ay hore dhiig ugu shubeen, haddana ay diyaar u yihiin inay u shubaan dhiig cusub. Ayaa waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya kala haysta. Haddaba waraysi khaas ah oo aanu wax kaga weydiinay maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Aadan Maxmed Bede, bal sida uu arko xaaladaasi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaa, hawadii Soomaaliya waan la wareegnay buu yidhi, ayay yidhahdeen Soomaaliya. Waxa way la wareegi karaan horta ma jiro. Anagu ma yihiin waddan la haysto, waddan oo isagu xukumana ma yihiin, waddan madaxweynahaasi xukumana ma yihiin. Waxaanu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaha. Waxaanan kala nahay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad ka garanaysaa daacad la-aan iyo khayaamo iyo wax kalaa ku jira, isla weynaan baa ku jirta. Waxaa jiray heshiisyaa jiray, heshiisyadaasi heshiisyadii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyaan bay ahayd. Waxay ahayd heshiiskii koowaad iyo heshiiskii labaad ee Turkiga. Waxaa lagu heshiiyey in hawada la wada maamulo. Hawadii la wada maamulayay kolba ama ICAO ha u dusaan ama Kenya ama ha u dusaan ama meel kale ha u dusaane, waxaa jirta khayaamo cad oo ay dee dhulana haysan. Waa nimankaa kaa imika lasoo dhoobdhoobay ee aan meel la haysan oo uu iska leeyahay un waddankanaa wada xukuma. Waxa weeyaan dee been bay isu sheegayaan, been bay isu sheegayaan. Anu waxaan odhan lahaa xidigtan cad, anu waxaan odhan lahaa xidigtan cad ee bari tahay Kililka Shanaad, ee bari tahay Jabuuti, ee bari tahay Kenya, ee bari iyaga tahay, barna inaga tahay. Horta xidigta cad inay iska baabiyaan bay. Innaga iska dhaafo, waxay sheegtaan Kililka Shanaad, waxay sheegtaan Kenya, waxay sheegtaan Jabuuti. Waa khiyaali lagu soo noolaa oo Soomaali weyna. Waxyaabahana kolka sees loo dhisaya dadkaagana runtaa loo sheegaa, caalamkana run baa loo sheegaa. Beentaa ay sheegayaan cid kasta dee Kenya maanta iyaga ma aha Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiyana iyaga ma aha Soomaalida Jabuutina iyaga ma aha, inaguna iyagu ma yihin. Madax bannaan baynu nahay oo waa ku doora iyaga laftooda qirsan. Dadkunbay kola ruwaayad u dhigayaan. Doorashadeena way hambaliyeeyeen, waxaan qabsanay bay hambaliyeeyeen. Kolkuu qofku saan u hadlayo hadalkiisu dee waxa weeyaan wixii runuu sheegaya, laakiin tani waa caadlaysa saare anaa xukumaa intaan aqalka intaan aqalkan ka dhacadlo.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV.